Salaamu calaykum walaalaha qalbiga, waad i salaamay. Mucjisada dhacday ayaan idiin sheegayaaye, bal dhegihiina ii fura. Arrintaani ma mucjisaanu dhahnaa mise waxaynu dhahnaa waa arrin murugo iyo argagaxeeda wadata? Ilmo adigu aad dhashay oo 20 jir ah oo isagoo caafimaad qaba iridda kaaga soo galay. Hadda waa 20 jir caafimaad qaba oo xanuun hore u sheeganaynin, haatanna aan xanuun dareemaynin, asoo caafimaad qaba kadinka kaaga soo galay, oo inta sidaa u eegtay lagu tuso ilmaha adigu aad dhashay in uusan caawa ka dambaynaynin. Taama waxaynu dhihi karnaa mucjiso mise waxaynu dhihi karnaa waa arrin naxdin iyo argagax wadata? Waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay tiri: waxaa iridda iiga soo galay wiilkaygii anigu aan dhalay ayaa iridda iiga soo galay, bay tiri. Waa wiil 20 jira, bay tiri, caafimaadna qaba, horeyna caafimaad u haystay, haatanna caafimaad dareemaya. Waxay tiri: salligii aan ku tukaday salaada ayaan sidaa ugu fadhiyaa, bay tiri. Iridda markuu iiga soo galay, bay tiri, ayaa waxaa la i tusay, bay tiri, wiilkaygu caawa inuusan ka dambaynaynin. Mucjiso iyo argagax badanaa. Waxaaba lagu yiri wiilkaagu caawa kama dambaynayo. Waxay tiri: wiilkaygunbaa sidaa u fiiriyaabay tiri, oo sidaa uga dhaygagay. Indhahaygii meel kale waa diideen, bay tiri, inaan wiilkayga eegaya mooyaane. Wiilkii xataa intuu iga yaabay oo iga shakiyey, bay tiri, ayuu wuxuu igu yidhi, bay tiri, hooyo, maxaa kugu dhacay caawa? Maxaa kaa khaldan? Markaasaa waxaan ku idhi, bay tiri, hooyo, waxba igama khaldan, waxna iguma dhicin. Ma waxay dhihi kartaa hooyo geeridaada ayaa la itusayaa? Waa may, waa arrin naxdin leh oo argagax leh. Waa cuudbilaysta, bay tiri. Wiilka unbaan eegayaa, bay tiri. Wiilka waxaa la itusayaa, bay tiri, geeridiisa oo keli ah. Cunugiisaan u eegayay, bay tiri, oon u fiirinayay ayaa waxay tiri hal mar waxaa isbedelay, bay tiri, oo hal marba gebi ahaanba isbedelay oo madoobaaday wiilkayga muuqiisii iyo jirkiisii iyo oogadiisii oo dhan iyo midabkiisii ayaa hal mar aniga u jeeda, bay tiri. Baan waxaa arki jiray iyagoo mugdi iyo madow galay oo madoobaaday. Wiilkaygii oon arkayaba hal mar waxay tiraahday wahab layga saaray. Waxay tiri waan fiiriye, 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 mise wiilku, waxay tiri, wiilkani wiil joogaya maha, waa wiil socda, bay tiri. Subxaan Allah, mucjisaynu dhihi karnaa tanoo kale iyo arrin yaab leh. Waxay tiri wiilkii wuu tagay oo wuxuu soo gurtay, bay tiri, casho yar, suqaar yar iyo kimis yaroo la sameeyey buu soo qaatay, bay tiri, oo uu saxan kusoo ritay. Koob shaaha oo caddaysana wuu soo qaatay, bay tiri. Halkaasuu lasoo fariistay, bay tiri. Laba luqmadood markuu afka geliyey, bay tiri, cashadii, koobkii shaaha aana, waxay tiri, hal mar buu ka baday. Cayshkii ama cuntadii uu cunayeyna, waxay tiri, laba jeer buu afka gashtay, labadaa luqmadood buu liqay. Wuxuu igu yiri, bay tiri, hooyo, waa bas oo intaa ka badan ma cuni karayo anigu. Waxay tiri uu iridda ka soo galay wiilku oo maxaa la dhahaa halkaa istaagayo oo cashada soo guranayo oo luqmadaha afka gashanayo, wiilka unbaa indhahaygu haystaan, bay tiri, meel kale tuguma leexanayaan, wiilka unbaan eegayaabay tiri oo ujeedaa, oo wiilka isbeddelka ku imaanayo waaban arkaabay tiri, waa ujeedaa mar walba. Waxay tiri labadii luqmadood markuu afka geliyey, koobkii shaana hal marka baday, wuxuu igu yiri, bay tiri, hooyo, bas bay iga tahayoo intaa ka badan ma cuni karayo. Markaasaan waxaan ku iri, bay tiri, hooyo, qaadoo orodoo jikada geeyoo iska dabool, dabool saar. Wuu qaaday, bay tiri, cuntadii jikaduu geeyey, bay tiri, wuu iska daboolay, qolkiisuu galay, bay tiri. In yaroo cabbaara ayuu fadhiyey, bay tiri, qolkiisu oo ku jiray, bay tiri. Kadib qolkiibuu kasoo baxay, bay tiri, daqiiqado yar kadib markuu qolkiisa ku nastoo fadhiistay wuu soo baxay, bay tiri. Qolkiibuu kasoo baxay, wuxuu soo aaday, bay tiri, dhankii musqusha ayuu soo aaday, bay tiri, ama xamaamka hadba sidaa u taqaaniin. Xamaamka iriddiisii markuu sidaa oga galay, bay tiri, oo xamaamka iridda dalaq sidaa u yiri, ayay waxay tiri wiilkii dhammaaba afgembi u dhacay. Hadda waa kadinka xamaamka markuu sidaa u galay ayuu, waxay tiri, wiilkii afgembi u dhacay. Waxay tiri halkii baan kasoo booday, bay tiri, waan qayliyey, tiri, waan naxay, bay tiri, waan sasay, bay tiri, waa soo cararay, tiri. Wiilkii baan musqusha ugu imid, bay tiri. Wiilkii baan sidaa u gedimaagay, bay tiri, mise wiilku waaba yaalaaba. Waan qayliyo, waxay tiri, wiilkii isaga ka weynaa, bay tiri, oo curadkayga ahaa, bay tiri, oo markaa shaqo kasoo rawaxay ama shaqo kasoo galbaday baan u wacayo. Waxaan idhi, bay tiri, war hebelow, soo orod, war hebelow, soo orod, war hebelow, soo orod, walaalkaa dhimaya, soo orod, baan idhi, bay tiri. Already waxay tiri markaan leeyahay anigu walaalkaa dhimay, wiilku kadinka markuu kasoo galaa la itusay, tirahday, geeridu inay saaran tahay.
Marka waxay tiri wiilka already mar horaan aniga arkay bay tiri, oo la i tusay oo la ii sheegay bay tiri wiilkan caawi inuusan ka dambaynaynin. Marka mufaaja'o iyo faj'a iyo kadis igumaba noqonin bay tiraahda dhicitaankan uu dhacay wiilka kan. Subxaan Allah. Waxaa iri bay tiri, hebelow soo orod, walaalkaa dhimaya, soo orod. Waxay tiri wiilkii anigii baa soo qabanay tiri, kor baanu usoo qaadnay bay tiri, qolkiisii sariir taalla baanu saarnay, halkaasaanu ka taataabanay, wiilkuma nuxsanayay tiri. Waxaan u wacnay tiraahday gargaarka degdega ah, ambalaas baa loo keenay, dhakhaatiir baa u timid, wiilkii waa la rogrogay, way taataabteen, qolkii bay naga soo bixiyeen bay tiri, ayagii baa qolkii ku wada haray bay tiri. Wiilkii way fiifiiriyeen, gargaar degdega u fidiyeen, mise wiilku waa meyd, wiilku waaba meydoo nafi kuma jirto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naftu baa la yiri heedha, naftu haddii ajasheedu ay timaado mana soo ta'akhirayso oo ma soo daahayso, kama soo daahayso waqtigeeda, mana soo degdegayso oo waqtigeeda kama hormarayso. Wiilkan waqtigii ayaa ku istaagay, laakiin waxaa qof kastana waa muhiim ama qof kastaba waa maxaa la dhahayay la wada ogyahay in la wada dhimanayo, adduunkan qof ku noolaanayo uusa jirin, oo tani waa shay, dhimashadu waa shay waajib ahoo qof kasta oo adduunka saaran korkiisa waajib ku ah inuu dhiman doono maalin ay ahaataba. Laakiin waxaa mucjiso ah oo wax laga naxa ah oo murugo iyo qaracan iyo argagax leh, hooyada ayadoo salligii salaadii cishe ee ku tukaday ku fadhisa, wiilkeedii oo 20 jiro oo awalna horey caafimaad u haysto, xanuun aan dareemaynin, haatanna asoo caafimaad qaba shaqadiisii mise suuqii kasoo rawaxay, kadinka ama albaabka intuu uga soo galay, hooyadii la tusa wiilkeeda geeridiisa iyo wiilkeedu inuu dhimanayo amaba uusan caawa ka dambaynaynin, ayna sidii u dhacday oo arrintiioo saxa sidiioo saxa aan biyo ismarin ee u dhacday, la tusay wiilkeeda jirkiisiioo isbedelaya. Taas ayaa waxay tahay arrin run ahaantii argagax leh, naxdin leh, murugo leh oo taabanaysa qof kasta qalbigiisa. Runtii markaan qisada tan ama hooyada ka sheekeynaysa, afkeeda kaga sheekeynaysa aan dhegaystay, run ahaantii xaadeyda wuu istaagtay, jirkayga wuu isbedelay, jirircaasaa igu jajabtay naxdin iyo qaracan iyo murugo aawadeed. Wiilkaa dhintay Allah u naxariisto, Rabbi subxaana wa tacaala dembi dhaaf iyo maqfiraha siiyo, qabrigan Allah u waasiciyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa biidnillaahi kariim noomatul caruus kii la dhaho inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigo. Walaalaheenna, waalidiinteenna iyo ehelkeena iyo qaraabadeena mootana dhammaan Allah u naxariisto dhammaantood, dembiyadoodana Allah dhaafo. Hooyadan iyo ehelkeedana qalbiga Allah u qaboojiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa biidnillaahi kariim inuu uga reebo qalbiga wiilkaas mowtul qafluhu ku dhacay ee geeriyooday. Walaalaha qalbigaan u duceyno wiilkaas, aynu qaybta commentiga ugu duceyno, aynu qalbiga uga duceyno. Fideoga meel dheer gaarsiiya, copy linkiga 10 jeer taabo, share garee, like-tana hanagama suugin.